Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo gaaray dalka Burkina Faso, halka ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo xerada tababarada Generaal Gordon ku booqday ciidamo loo diyaarinayo howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo ka qayb galay xuska maalinta furdooyinka dunida oo lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo bilaabay safar socdaal ah oo uu ku marayo saddex dal oo ka tirsan qaaradda Afrika. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa waxa uu gaaray dalka Burkina Faso, halkaa oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi hogaaminaya oo xalay ka ambabaxay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ay ka qaybgalayaan shirka sanadlaha ah ee baarlamaanada ku midoobay Ururka Iskaashiga Islaamka, ka oo marka lasoo gaabiyo la yiraahdo BUCI, ka oo maanta ka furmay magaalada caasimada ee dalka Burkina Faso ee galbeedka Afrika. Shirkan oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan baarlamaanada wadamada ku bahoobay OIC iyo BUIC, oo sanad walba lagu qabto mid kamid ah caasimadaha xubnaha ka ah ururkaasi, ayaa waxaa sanadkii hore lagu qabtay caasimada dalka Morocco. Ajendaha shirkani ayaa waxa uu ahaa in lagu falanqeeyo laguna difaaco danaha wadamada islaamka ah ee dunidan ku dulman. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu xerada tababarada Generaal Gordon uu ku booqday ciidamo loo diyaarinayo howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Siday ku waramaysa waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Ciidamadani oo loo dhammaystiray agabkooda qaybta ka qaadanaya inay guula ka keenaan dagaalka, islamarkaana qaatay tababar dheeraada, ayaa ku biiraya ciidamada ku jira howlgallada nabadiidka looga xoreynayo deegaanada yaryar ee weli kaga sugan yihiin qaar ka mid ah gobolada dalka, si shacabka ku nool halkaasi loo gaarsiiyo nabadda iyo adeegyada dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xerada tababarka ee Jenaraal Gordon ku sagootiyey ciidamadan loo diyaariyay inay qeybta ka qaataan howlgallada cadowga lagu baacsanayo, islamarkaana dalka looga xoreynayo, isagoo kula dardaarmay in looga baahan yahay in shacabka Soomaalida ay ka xoreeyaan cadowga dhibaateynaya kana hortaagan horumarka iyo nolosha. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ciidamada u sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin hawsha qaran ay dhiigooda ugu hurayaan, cadowguna ay ka naxayaan maadaama ciidanku u dhaqaaqayaan ciribtirka argagixisada.
Caawa waa habeen farxadeed, farxad u ah ummadda Soomaaliyeed, waa habeen naxdin u ah cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan. Ogaada, waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada, waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aada u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiinna iyo hadafkiina uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso.
Ciidamada ayaa ah matalayaasha iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ka dhigan in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu u ekaanayo hadba sida ay u dhaqmaan ciidanku. Ra-iisul wasaaraha ayaana ku buuriyey ciidanka inay isku duubnaadaan, islamarkaana yeeshaan hal aragti oo ah in cadowga ay la dagaalamaan, si hooyada Soomaaliyeed ee ay halkaasi ku dhibaateynayaan ay u hesho nabad iyo dowladnimo.
Ciidanku waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharaftii dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u ballan qaaday ciidamada in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay u dhammaystiraan agabkooda iyo dhammaan xawqaadka ay leeyihiin si argagixisada ay u jebiyaan islamarkaana ay uga cirib tiraan dhulka Soomaaliyeed, isagoo saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka kula dardaarmay inay ku dadaalaan ilaalinta xaquuqda ciidamada si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan in ciidamadu ay leeyihiin hoggaan wanaagsan.
Ciidanku kama soo haro hoggaan iyo maamul, kama soo haro xuquuqda dhallinyaradaas dhiigooda shubaysa si loo ilaaliyo, kama soo haro in loo cadaalad falo, kama soo haro in qof waliba uu dareemo inuu kan kale la mid yahay, kama soo haro inay tusaale wanaagsan leeyihiin. Taliyaha iyo saraakiishana waxaa laga rabaa inay tusaalahaas noqdaan. Annaga madaxdaana waxaana laka rabaa inaan ka shaqayno, xoogga saarno habeen iyo maalin in agabkiinu iyo xuquuqdiinu idin dhammaystiran tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoog iyo waqti badan gelisay dib u habeynta ciidanka qalabka sida si loo ogaado tirada ciidanka iyo agabkooda. Taasina waxa ay keentay in guulo waaweyn ay ka gaaraan ciidankeenu la dagaalanka argagixisada sida xoreynta iyo badbaadinta ammaanka ummadda Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta furdooyinka dunida ka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahayaga Nashaad Bashiir Axmed ayaa faahfaahineysa.
Munaasabadan loogu dabaaldegaya xuska maalinta furdooyinka caalamka oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa waxaa soo abaabulay wasaaradda maaliyadda qaybta kastamka, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shirkado ka shaqeeya canshuur aruurinta. Maamulaha furdada Xamar Xasan Cabdicasiis Axmed Baashe iyo maareeyaha dekada Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud Washington ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maanta oo kale.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa inaan u dabaaldegno maalinta caalamiga ah ee furdooyinka. Waxaan aada ugu faraxsannahay sanadka hore oo uu ciwaan ku ahaa in technology la isticmaalo si xuduudka loo kontaroolo oo uu kastamkeenu si aada ugu guuleystay.
Kastamka marka laga hadlayo Soomaaliya, macnaheedu keliya ma aha ganacsi iyo dakhli ururin ma aha. Kastamku hawshiisu way ka badan tahay ganacsi, trade iyo revenue. Kastamku waa hay-ad u taagan inay qayb ka qaadato joogtaynta horumarka dhaqaalaha ee dalka, iyadoo aan laga tegaynin in si wanaagsan loo isticmaalo cimilada iyo environmentka aan ku noolnahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku tillaabsatay horumar ballaaran, islamarkaana ay wado qorshayaal la xiriira mideynta guud ahaan dekedaha dalka.
Markaa sharciyadaasi loo dhigay kastamka maanta waxayna soo gaadhsiiyeen in waxna laynoo soo diri karo, innaguna aan wax diri karro, waxyaala inaga dhiman. Hase ahaatee waxa weeye waxyaalo aan ku tala jiro in la gaaro. Waxaan ku tala jiro kale waxa weeye dekeda wixii ka dhimana in loo sameeyo, dekedaha kale ee Soomaaliya leedahay in la isku xidho, ama kuwa yarar ahaadaan iyagoo laga bilaabay kuwa waaweyn ee Kismaayo iyo Boosaaso iyo tan in la isku xidho, in waxii soo degaya hab loo wada sameeyo, wixii ka baxay hab loo sameeyo, cashuuraha kastamka la mideeyo. Waxyaalahaasi waxyaalaha dalkan u yaalla weeyaan ee laga wada faa'iidaysan doona haddii la gaaro, haddii la yidhaahdo. Waxaa kale aan kusoo dari doonaa dekedaha yaryara waddankani waa ballaaran yahay. Xeebta xeebaha ugu dheer ee adduunyada ayuu leeyahay, Africa ayuu leeyahay. Meel walba waxaa loo baahan yahay in dekad yar laga sameeyo, hadhowna ay mid weyn noqoto. Dekad yaroo waliba inay adduunyada wax u dhoofiso, Africa meeshii laga soo geliyey in aan noqono ayaa loo baahan yahay. Innagaanay Soomaalidaanay ku xidhan tahay arrinta noocaas oo kale in aynu dareenno.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay hay-adda kastamka dunida sanadkii 2012-kii, iyadoo maanta oo kale si isku mid ah dunida looga xuso dabaaldega maalinta furdooyinka caalamka. Nashaad Bashiir Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shaqaalihii ugu dambeeyey ajaanibta ee ka howlgeli jiray maamulka hawada Soomaaliya ayaa maanta laga sagootiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana maamulka hawada Soomaaliya gacanta ku haynaya shaqaale Soomaaliyeed. Siduu ku waramay waryahayaga Cabdilqaadir Cali Axmed.
Kooxdan ayaa ahayd gruubkii ugu dambeeyey shaqaalaha ajaanibta ee ka howlgeli jiray maamulka hawada dalka, waana heshiis ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo shaqaalahan ajaanibta muddadii lasoo wareejinayay maamulka hawada dalka. Munaasabadan ayaa loogu talagalay in lagu sagootiyo loona mahadceliyo shaqadii ay kasoo qabteen intay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Valentine Kayomba oo ah madaxii hore maamulka hawada Soomaaliya iyo Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay wada shaqayntii dhex martay islamarkaana ay dhammaatay heshiiskii ay kaga howlgelayeen maamulka hawada dalka.
Whatever we have started now, please continue, because we would like to see you guys, you are among the best civil aviation state within Africa.
Dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waan jeclayn tiimkan oo expertiga in ay nala sii shaqeeyaan, laakiin shaygii la yidhaha project wuxuu leeyahay bilaaw iyo dhammaad, taasoo keentay maanta inaan ku imaano dhammaadkiisii 31-da January 2020-ga, oo hadda maalmo uun ka harsan tahay ayaa contractigooda ku egyahay. Sidaa awgeed dowladda Soomaaliya waxay gaartay in ay maaragtay haysato shaqaalo Soomaaliyeed oo leh xirfadii lagu shaqayn lahaa, keligeedna ay maamuli karto hawada Soomaaliya.
Cabdi Ashkar, maareeyaha garoonka Aadan Cadde, iyo Cali Gacal Gaabow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa ku booriyey shaqaalaha Soomaaliyeed ee la wareegaya shaqadan inay sii laba jibaaraan si loo buuxiyo boosaskii ay baneeyeen shaqaalaha ajaanibta.
Qodobka ugu dambeeya oo sheegaya waxa weeye, haddii hawadii nagula wareejiyey oo laga bilaabo 31-ka January wixii ka dambaysa aysan wax ajaaniba aysan ku shaqayn doonin, waa in sidai aad u shaqaynayseen haddaad Soomaali tihiin aada labalaabtaan, la labalaabo oo aana geed la fuulin, meel aana ugula dhicin, oo la isxilqaamo oo aan wax ayagii hananno oo ay ka muuqato spirit, micnihii dadaal dheeri ah inaan dad ajaaniba iyo Afrikaan iyo dadka shisheeya midna aysan ugu dhex jirin.
In hay-addii civil aviation, hay-adda duulista rayidka ah oo madax bannaan oo autonomy ah oo policy ahaan, siyaasad ahaan ay wasaaraddu ay gaadgaraynayso, laakiin hay-ad internationala oo standardka caalamiga ku shaqaynaysa oo Soomaaliya in maanta aan dhidibada u aasayno farxad ayay noo tahay. Taasna waayo waxa aan ka wada shaqaynayno.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Sugey Ilka Case oo ka tirsan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa ku ammaanay shaqaalahan doorkii ay kasoo qaateen soo celinta maamulka hawada Soomaaliya.
Waxaan aada ugu hambalinayaa maanta gabagabadii inay ku bedeli doonaan ummad Soomaaliyeed oo shaqada dadka ay noo hayeen sharafta leh maanta ay la wareegayaan. Arrintaana waxaa gaarsiiyey wasaaradda iyo runtii xubnaha saraakiisha ee halka ka fadhida wasaaradda duulista hawada oo wasiirka u horeeyo, maareeyo, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, agaasimaha amniga airportka Jenaraal Ashkir Gebi. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada walaalayaal, mahadcelin baan idin siinaynaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa uga mahadceliyey shaqadii wanaagsaneed oo ay soo qabteen, waxaana sidoo kale uu sheegay in wasaaraddu ay markaan xoogga saareyso dhamaystirka waxyaabaha ka dhiman maamulka hawada dalka.
Si aad ah ugu mahadceliyo dadkii ajnabiga ahaa ee nala soo shaqeynayay, Valentina ay ugu horeyso. Valentina project coordinator ayay ka ahayd meeshani markii aan aniga imid. Waxay nagala shaqeysay si alla sidii lagu soo celin lahaa hawada Soomaaliya ay ugu soo wareegi lahayd gacanta dad Soomaaliyeed lagana maamulayo Muqdisho. Shaqada ay nala qabatay runtii lama qiyaasi karo, laakiin dadka xog ogaalka ah, Axmed Macalin uu ka mid yahay, Cali Gacal iyo Sheekh Jaamac iyo intiini kale ee iyada la shaqeynaysa ayaa og inay arrintaasi ka daacad ahayd. Daacaddii ay ka ahayd awgeed ayaana hawada Soomaaliya ay ugu soo wareegtay bishii Juun 18-keedii 2018-kii. Dadkii ugu horreeyey ee soo guuray ayayna ku jirtay Valentina, haddaa xasuusatiin. Weligeedna kama complain gareen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Richard iyo Asafa labadaba oo shaqo aad u wanaagsan meeshan ka soo qabtay. Waxaa xusid mudan, maanta xafladda waxaan u qabanaynaa inaan sagootino dadkii ugu dambeeyey ajnabiga ahaa ee nala shaqeynaya, laakiin waxaa xusid mudan shaqada waxaa la soo waday oo inta ayaga ay qabanayaan oo kale qabanayay dad Soomaaliyeed oo khibradna u leh howsha ay qabanayeen, aqoonteeda u leh, dedicatedna ah ayaa halkaasi joogay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xaruntii isbitaalka Deva ee degmada Hodan ayaa waxaa laga dhigi doonaa xarunta gurmadka degdega ah kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka uu dhowaan soo saaray. Siduu ku waramaya waryaha iyaga Nuur Saciid Tahliil.
Amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xaruntii hore ee isbitaalka Deva ee degmada Hodan loo aqoonsaday in ay noqoto qayb ka mid ah xarumaha gurmadka degdega ah ee musiibooyinka. Xaruntani oo ay ku howlgeli jirtay isbitaalka Deva ayaa horey u ahayd iskuulka dugsigii sare ee wasaaradda waxbarashada, waxaana si rasmi ah u wada wareejiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Faysal Cumar Guuleed ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa oo ay xaruntani soo martay.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan isugu nimidnay xarun hore u ahaan jirtay xaruntii wasaaradda waxbarashadu ay lahayd oo ahaa iskuulkii dugsiga sare Banaadir. Muddadii burburku dhacay kabacdina dowladda Turkiga soo gurmatay, hay-ad ka mid ihi ay ka samaysatay xarun caafimaad. Sidaas kabacdina ay intii muddo ahaydba ay ku shaqaynaysay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku marka hadda muddo ku shaqaynaysay, haddana waxaa la rabaa in lagu wareejiyo muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna muddo badan gacanta ku soo hayay, oo markii ay hay-addii ka baxday kabacdi iyaguna daryeelkeega iyo amnigeega iyo wax walba ka soo shaqeeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa ka hadlay ahmiyadda goobtani.
Inay jirto meel waxaas iyada la isugu geeyo oo lagu kala warqaato oo gurmadka laga bilaabo waa loo baahnaa. Aad baan uga mahad celinaynaa xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maanta nala taagan oo arrintan asagu maaragtay buddhigo u ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu warbaahinta u sharaxay waxa ay xaruntani noqon doonto iyo adeegyada ay horey u bixin jirtay.
Meesha aan taagannahay oo ah isbitaalka Deva loo yaqaano, ahaana jirtay dugsigii sare ee Banaadir, ayaa waxaa dowladdu ay uga baahatay inay u isticmaasho mid ka mid ah xarumaheeda ka hortagga masiibooyinka. Xarumahaas tii weyneed oo ku talagalka ahayd ra-iisul wasaaraha mar hore dhagax dhigay, hawsheeduna waa ay socotaa, balse waxaa loo baahday kuwo kale oo u sii shaqeeya si baralaal ah ama barbar socda si loo helo ayaa ra-iisul wasaare wuxuu ku taliyey in isbitaalkan Deva la yidhaahdo laga dhigo mid ka mid a xarumahaas. Xaruntan hay-addii gacanta ku hay jirta ee Deva marka ay shaqadeedii ka tagtay waxaa gacanta ku hayay maamulka gobolka Banaadir.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda dalka ayaa waxa uu tababar u furay howlwadeeno ka tirsan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, sida ay ku waramayso waryahayaga Hinda Daahir Jaamac.
In ka badan 20 xubnood oo ka mid a shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa maanta loo furay tababar socon doona muddo 2 toddobaada. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa tababarkaas Master Orlando oo ka socday Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu horreyntii furay tababarkan, isaga oo sheegay shaqaalaha nasiibka u yeeshay in ay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aan idin furno waxbarashadan ku saabsan daahfurnaanta iyo bajetka iyo sida loo diyaariyo iyo sida xisaabaha wanaagsan la isugu dubarido, loo soo diyaariyo, loo xidho, loo report gareeyo. Waxyaalaha aynu weli ku dadaalayna inaynu hagaajino ayay ku jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in halkan departmentka muxuu ahaa accountant generalka, xisaabiyaha guud mooyaane, qaar kalena kusoo darsameen oo ay ka yimaadeen departmentada kale. Cid alla ciddii finance danaynaysa ee faraha ku hayso arrimaha maaliyadda Inay ka qayb gasho ayaa halkan laigu sheegay, waanan aad ugu faraxsanahay runtii.
Ugu dambeyntiina xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda Faadumo Cismaan Faarax ayaa sidoo kale sheegtay muhiimadda uu u leeyahay tababarkani shaqaalaha xafiiskeeda.
Maanta taariikhdu tahay 26-ka January 2020-ka, waxaa noo furmay wasaaradda maaliyadda gudaheeda ka furmay tababar oo loo sameynayo shaqaalaha ee xafiiska xisaabiyaha guud qaar ka mid ah oo tiradoodu la eg tahay ilaa 26 shaqaale, kuwaas oo la tababarayo, loo tababarayo sidii loo qori lahaay warbixinada, raboortinka, xisaabaadka markii la xiro, sidii wasaaradaha ay ula xiriiri lahaayeen, siday raboorka uga qaadi lahaayeen, taas oo ay naga caawinayso European Union. Mahadaha ka gaartay oo aada nooga caawinay, qubaraa noo soo diray ka shaqaysa dibaartamentooyinkaas muhiimka ah xoogga saaray oo la shaqaynayo. Haddana tababarkan wuxuu soconayaa ilaa muddo ilaa 2 week uu socon doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto, shaqaaluhu ay ka faa'iidaystaan oo mar dambe aanan u baahanin qof dibadda nooga yimaado, ay isku filaano.
Hinda Daahir Jaamac, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayo istaraatiijiyadda biyaha ka oo ay goobjoog ka ahaayeen hay-adaha samafalka. Wariyaheena Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa faahfaahinaya.
Shirkan ay ka qayb galeen wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, dowladaha Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa looga hadlay dhammaystirka istaraatiijiyadda biyaha Soomaaliya iyo hirgelinteeda. Waxaana furay Dr. Axmed Nuur Maxamed Cabdi, xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Istaraatiijiyadda oo la doonayo inay shaqo gasho bartamaha sanadkan ayaa xoogga saaraysa in Soomaaliya ay isku filaasho ka samayso biyaha iyo ka hortagga fatahaadaha 5ta sane ee soo socota, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed.
Waxaa looga hadlayaa waxay tahay number one in dadku aanu barno ninka istaraatiijiyadda qori lahaa iyo tiimka istaraatiijiyadda ka shaqayn lahaa in marka hore la baro. Ta labaadna nooca istaraatiijiyadda biyaha ay noqon doonto inay ku soo bandhigaan meesha taasi. Waxa kale oo saddexaad ah waxa ay tahay in yacni dadka partnerska nala ah laba qaybood inay u ogaadaan. Qaybta ah oo maaragtay UN-ka waxyaabaha daatooyin ah ee aan oga baahanno in ay marka kaasi ay siiyaan tiimka ka shaqaynaya istaraatiijiyadda.
Isbeddelka cimilada ayaa saameyn muuqata ku leh helitaanka biyaha oo wakhtiyada jiidaalka ah baahida koowaad ee miyiga oo ah halkay ku nool yihiin tirada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed, balse waxaa yar fahamkay bulshadu arrintaasi u leedahay.
Abaartii ugu dambeysay 2017 waxaa ina tustay in hoos dhac uu ku yimaado dhammaan qaybihii kala duwanaa arrimihii bulshada, hadday noqdaan caafimaadkii iyo badqabkii iyo sidoo kale dhaqaalihii. Halkaas waxaynu ku weynay qiyaasii 3 bilyan iyo ka badan oo maaragtay ay geysatay dhibaatooyin ah. Taas waa markaan ka fiirin dhanka abaarta. Haddaad dhinaca kale soo istaagto, xilligii xigay waxay ahayd xilligii fatahaadaha iyaguna oo ugu dambeysay fatahaadii, maxaan ku rahdaa, gobollada maaragtay Shabeellooyinka, gaar ahaan Hirshabeelle. Marka waxayna tusinaysaa waxa weeyaan in ay soo laalaabanayso abaarahan iyo fatahaadahan. Tanna waxay u baahanaysaa in la helo qorshayaal qaran taasoo dhisaya oo adkaysiga iyo la qabsiga bulshada, sidoo kalena dib u soo celinaya khayraadkii dabiiciga iyo maarayntoodii habboonayd.
Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa ahmiyad siinaysa in wacyiga bulshada ee ku aadan arrimaha biyaha sare loo qaado, taasi oo ku xusan istaraatiijiyadda maanta laga doodayo.
Geeska Afrika uma adkaysan karaan isbedelada cimilada weyn ee dhacda adduunyada. Wax yar markay nagu dhacaan annaga waxaa dhici karaysa in xilligii roobka uu imaanaya haddii aanu weyno ilaa iyo 2 bil oo isku xigta, haddaanu weyno bis weyn, dadkeena way baaba'ayaan, xoolehena way baaba'ayaan. Marka dadku waa in la baraa si ay yacni u waxyaabo kale si ay u keedsadaan marka biyaha badan ee roorka u yimaado, si ay u keedsadaan oo ay ugu baxaan mustaqbalka abaarta dambe ee ku soo socota.
Wakiilada beesha caalamka ee shirkan ka qayb galay ayaa taageeray istaraatiijiyadda biyaha Soomaaliya oo hadda maraysa heerarkii ugu dambeeyey, waxaana ay ballan qaadeen mashaariicda ay Soomaaliya ka samaynayaan ee arrimaha biyaha ku aadan istaraatiijiyadani lagu saleeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxauu kaga qayb galay xuska boqol guuradii kasoo wareegatay halgankii daraawiishta xilligii gumeystaha. Waryahayaga magaalada Garowe Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa soo diray warbixintan.
Xafladdan ayaa ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen madax ka kala socotay golayaasha kala duwan ee maamulka, odayaasha dhaqanka iyo bahda halabuurka ay weheliyaan suugaanyahano iyagu muhiimad gaar ah siinayay munaasabadani. Waxaayana goobjoog ka ahaa taariikhyahano kala duwan oo wax badan ka ogaa halgankii ay daraawiishtu u soo mareen gobonnimo doonka dalka. Waxay ahayd munaasabadani mid u badnayd isxasuusinta halgankii dheeraa ay daraawiishtu u soo mareen gobonnimo doonkii dalka, ka sheekaynta taariikhdii daraawiishta iyo dagaaladii aan kala joogsiga lahayn ee la galeen daraawiishtii sayidku gumaysidoonkii Ingiriiska. Taleex ayaana ahayd halkii laga hagi jiray weerarada lagu ekeenayo cadowgii gumaysiga, iyadoona gebagabadii Taleex noqotay bartilmaameedka koowaad ee gumaysiga. Gebagabadii munaasabadaanina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cusmaan Cilmi Karaash ayaa xusay inay muhiim tahay isxasuusinta iyo ogaanshaha halgankii loo soo maray gobonnimo doonkii dalka, dibna la isu xasuusiyo taariikhdii kala duwaneed ee lasoo maray.
Dadadyow buu jiiday, waa laysla jiray, deegaamada qaar baa laysla jiray. Waxaa laygu yidhahaa, waxaa la yidhahaa, for example, deegaanka Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo maxay tahay, Sool iyo Cayn iyo deegaamadaa dadkoodu rajaa laga sheekaysta. Waxa la yidhaha waa boqol guuradiiyo dadkaasi waa la isla jiidayoo sibay noqdeenoo shuushkii baa ka baxaya. Waa rajaynaynaa haddii dadyowgaasi si ahaayeen inay boqolkaas sano inaga raacdo oo shuushkaasi baxo. Waxaan rajaynaynaa halgankii sayidka iyo daraawiishtu ma dhammaan, runtii ma uu dhammaan, inaynu halkii ka wadno oo aynu sii wadno, oo gumaysigu kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa leeyahay. Marka kuwa waaweyn waxaa meelo badan dad badan baa wadaaga, laakiin kuwa yaryaroo gaaraa jira. Kuwa yaryaree gaarkaana waxaan qabaa in halkii laga sii wado oo layska hufo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Howlwadeenada xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan ka oo lagu dhisayo tiyaatarka qaranka iyo goobo kale. Wariyahayaga isxilqaan Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 28 sano ayaan wax shaqaa lagu qaban xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana uu ka mid ahaa tiyaatarka qaranku meelaha uu sida weyn u soo gaadhay burburka uu dalku soo maray. Balse hadda tiyaatarka qaranka ayaa qayb ka ah meelaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan, iyadoo hay-adaha dowladda Soomaaliya ay qaateen doorka ugu weyn ee lagu dhisayo dalka. Dhinaca kale, waxaa heer gabagaba ah soo gaadhay kartanka wareeggii 11aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo ku aadanaa isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Waxaana maanta kaalintooda isxilqaan qaatay madaxda iyo shaqaalaha xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Xeeraaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud oo shaqaalaha xafiiska xeeraalinta guud hogaaminayay ayaa barnaamijka isxilqaan ku tilmaamay ka keliya lagu dhisi karo dalka, isagoo qof kastoo ka qayb galay isxilqaan dalkaaga ku dhiso ku bogaadiyay dhismaha dalkiisa hooyo.
Sharaf ayay ii tahay annagoo fulinayna amarka madaxda u sareysa ee dalka iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo ah in waddankeena aan ku dhisano isxilqaan iyo iskaa wax u qabso. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka shaqaalihiisa iyo howlwadanadiisu dhammaantood waxay maantay ka qayb qaadanayaan shaqada isxilqaan iyo iskaa wax u qabso oo ka socota tiyaatarka qaranka, iyadoo ay tahay shaqada hadda la hayo wareeggii 11aad shaqada isxilqaan. Xafiiska xeeraalinta iyo howlwadeennadiisu muddadii ay shaqadan bilaabatay ilaa maantay wareeg kastoo ka mida way ku jireen, waktigooda iyo juhdigoodana way bixinayeen si loo gaaro ujeeddooyinka ay loogu talagalay in la gaaro Waddankaana wuxuu ku dhismay markii horeetaba iskaashi iyo isxilqaan iyo iskaa wax u qabso. Nasiib darro, wixii aan gacanteena ku dhisnay waan burburinay. Waxaan ku burburinay waxa weeye gacmaheenaan ku burburinay. Waxaan u baahannahay in wacyigii burburka laga soo baxo oo aan u istaagno sidii waddankeena bilicdiisa iyo quruxdiisa aan usoo celin lahayn. Shaqaalaha iyo howlwadaanada xafiiska xeeladaha guud ee qaranka mar kasta waxay diyaar u yihiin, horena uga soo qayb qaadanayeen shaqada madaxda qaranka ugu sarreysa ee iclaamiyeen ee ah in waddankeena aan ku dhisano isxilqaan. Waxaan u rajaynayaa shaqaalaha iyo howlwadaanada xafiiska xeeladaha guud inay shaqadaa u gutaan sida ugu qurxoon uguna qiimaha badan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Cayaaraha magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa horumar ka sameyneysa kubadda cagta, waxaana magaaladaasi ka dhacaya cayaaraha iyo tartamo. Siduu kusoo waramaya waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Boqolaal taageerayaal ah ayaa galab walba usoo daawasho taga ciyaaraha kubadda cagta ee lagu cayaaro garoonka kubadda cagta Doctor Waberi Stadium ee magaalada Xudur. Cayaartan maanta dhacday way ka gadisan tahay ciyaarihii hore ay ku tartamayeen kooxooyin ka kala dhisan xaafadaha magaalada Xudur. Waxaa lagu maamuusayay cayaaryahano magac iyo maamuusba ku leh cayaaraha kubadda cagta ee gobolka Bakool. Qaar ka mid a taageerayaasha tarbuunka saarnaa oo ciyaartu daawanayay ayaa telefishanka qaranka Soomaaliyeed la wadaagay dareenkooda ku aadan xiisaha ay ciyaartu leedahay.
Isdhexgalkaasina sodalambaahanyi una odayaalkii magaalada ena galab kastana ka tahangna fiirsado hayna ciyaartoy galabti, laakiin ciyaaroogi dhan may ku kuduwantaa ciyaar eed hiisadan lay ku dareen.
Eed eedan ka faraxsan anigee garoonti baan kanagadaano mayleeraay oo banooni ka dheelan oo maanaa dad bulshadana ku qayb gala marti sharafta eed eedan mayleeraay dad badan ah ku waray ha ku gali si fiican tiita deena ku hadloona insha Allah mara deeri doono nina ni mar sananin kuusa doono garoome.
Teeda kale maba eedanka farxsanaa taageerayaalka garoonka haadiren, mayba yoona mahadgaar ang naga yahin taageerayaalka, mayba laa sportiska inaysin dhiirigeliidan yasinka la taliya, mayba mahadgaar ang sii naga yahin TV-ga, mayba laa sportiska sin dhiirigeliya tan ciidanka mahadsantiin, mayba siin lahaa diiradda ay saaro maadaama in dhalinyarta sportiska.
Mad badanaa ciyaarayaal fiirsadaa ciidan fiirsada jaray, laakiin geeka ciyaarta hiisada leeta taa oo kale weligay ma arag. Wali ku kudubinta dad odayaal e haragan dheelaaru aan hore isgarbidaayan isjijibiyaan geeka haragilin dheelahay.
Cumar Aadan Maxamed Zola waa cayaaryahan dhowr iyo toban sano ka hor kubadda cagta ku cayaari jiray garoonka kubadda cagta ee magaalada Xudur. Marka ay ciyaartu dhammaatay ayuu ka warbixiyey waxyaabaha ciyaartan kusoo xasuustay.
Magaaladan muddo kuma qonaay, muddo 10 sano camal isbuucan dhatiis micnaha magaalada ka sugunaay, dhalinyaradana micnaha eeda in sharafeen lanka wadaykay moqon anil erawi aniya gamekan laka sharafi micnaha magaagan la kuxsaay safilaanin dhawaayan eedan ka faraxsana intii aan maqonahay muddadana magaaladan ku tabasid hayti sahata eta micnaha shal bedelanta magaalada eeda walan isku bedeli, dhalinyarada eeda micnaha geeka ciyaar fayla meelan lah ka bandhiki waana eedan ka faraxsana shucuurtay maha koobo kor micnaha mayba dib in xasuusidayhi xilliyadii garoonka unu banooni ka ciyaari jarnay muddo 10 sano ama 17 8 sano hadda ka hor sideen dheeli jarnay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugtay saraakiil kale ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Siduu kusoo waramayo waryahayaga Cumar Caydaruus Axmed.
Wafdigan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, qaybna ay ka hayeen saraakiil ka tirsan ciidanka dhulka Soomaaliyeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow oo maanta soo gaaray magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaaladan Baardheere saraakiisha guutada 10aad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmadan Baardheere.
Soo dhoweyn kadib waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubkan oo loo diyaariyey soo dhoweynta wafdigan. Gaashaanle sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gadow, iyo sidoo kale taliyaha qaybta 43aad sarreeye guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow ayaa taliyaha ku ammaanay dadaalkiisa kormeeridda talisyada ciidamada qalabka sida.
Aad bay xurmo iyo cizi noogu tahay booqashadaadii aad maraysay deegaano badan oo ciidamada dhulka ay degan yihiin inaan qayb ka noqonno qaybta 43aad guutada 10aad batalyanka halkaan degan ururka 49aad ee gobolka Gada maanta inaad noogu imaaddo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Dadku lama soo koobi kara niyaddooda soo dhoweynta, runtii farxadda, rabitaanka dowladnimo iyo halkani dowladdu inay si mar walba ogaasho ah ay u imaaddo, u aragto ciidankeeda, u aragto shaqooyinka meesha ka soconaayo. Taasna waa hannaanka dowladnimo wey. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Bismillaah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sharaf bay noo tahay in taliyaha ciidanka dhulku Jenaraal Cabdixamiid uu kormeer uu hogaaminayo saraakiil badan iyo isaga. Rayrayn bay noo tahay inuu noogu yimaado deegaanka iyaga, nala arko baahida taalla, tusaale iyo tilmaamo wuxuu noo wado na siiyo. Sharaf bay noo tahay.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweyntan lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardhere, isagoona dhanka kale ka warbixiyey shaqooyinka ay halkan ka qabanayaan iyo sidoo kale guutada 10aad.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda iyo saraakiisha halkaan nagu soo dhoweysay oo taliyaha qaybta 43aad iyo taliyaha guutada 10aad, iyagana aad baa ugu mahad celinayaa. Halkan waxaanu ku soconnay wafdi ballaaran oo sarreeyayaal iyo saraakiil kaleba ay yihiin. Waxaana u nimi inaanu u kuurgalno xaaladda ciidanka, maadaama aan kormeero hore kusoo sameynay gobollada dhexe iyo gobollada dalka qayb ka mid ah, maadaama ciidanka dhulka uu yahay ciidanka ugu awoodda badan oo ugu maaragtay tirada badan oo meel walba oo Soomaaliya ay ka joogaan. Waxaan rabnay inaanu waxaanu halkaan u nimi inaanu ogaano xaaladaha iyo maaragtay marxaladaha ciidanku uu ku sugan yahay, aanu ugu kuurgalno xaaladooda si dhaba, waxyaalaha jira inaan ogaano. Haddii Allaha awoodda laydmana waxaan samayn doonaa kormeer aan ku tegi doono aniga iyo waftiga ila socda. Aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee sharafta leh oo wanaag ku jira oo naloo soo dhoweeyey.
Anigoo Raxmiiso Jimcaal ayaa idiin waramayay. Guud ahaan aniga intii la qayb gashay noola kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.